Hoteelada waaweyn maxaa ka dhaca? Sida hoteelada ZM hoteelka la yidhaahdiyo hoteelo kale maxaa ka dhaca? War dhalinyartii way baaba'day walaalayaal, dumarkii way baaba'een. Waxaad arkaysaa carruur yar yar oo gidaarada fadhida hameenkii 3 saac, gabdhihii wiilal yaryar baad arkaysaa. Gabdhahan iska socda hameenkii ee intay cabaayadaha iyo waxaan xidheen hameenkii 9 saac, 4 saac iska socda, maxay yihiin? Xaggee u socdaan? Xaggee aadayaan? Oo cadarada iyo quruxdaysa soo qurxiyey, maxaas maxay tahay? Madiin ba waxaas. Ilahaasaan ku dhaartee, waxaan xalaydan arkayey annagoo dhalinyaro soconay oo culimo ahayd, laba wiil. Waxaan kasoo warramaynay darsiyadii ama cashirkii aan wax ka tilmaamaynay madaahirta ama siyaabaha ay uga jirto magaalada anshaxumada iyo meelaha ay kasoo muuqanayso. Runtii waxaan uga dan leenahay wacdigan ama waanadan dadka walaalaheena muslimiinta inaynu waxyaalahaas uga digno. Wax kale oon kaga doonayna cid ama aan cid ku dhaleecaynayno ama aan ku waxaynayno ma jirto walaalayaal. Waxaa runtii wax aada looga xumaadaa dadkii muslimiinta maanta joogay isku naseexayntii iyo wanaagiyo dadka la amro, xumaanta la reebana yaraatay. Saa darteed ood arkayso qofku inuu ku leeyahay maxaa kaa galay, maxaa kaa galay ma aha, waayo waad wada gubanaysaan. Dadku waa sidii doon baa la wada saaran yahay. Doontaas hadday wada degto, hadday dadkii hadli waayaan ama haddii doonta la daroorinayo sida rasuulku tilmaamay oo qofkan saaran uu ka hadli waayo, dhammaan waa la wada degi. Madharka saddexaadoo maanta aan kaga warramayna waxa weeye waxyaalahan lagu tilmaamo maqaambeedyada la yidhaahdo ama guryahan dadku qayilaad iyo waxyaalaha u tagaan, halkaasoo runtii fuxshi badan uu ka dhaco. Waxa laiga sheekeynaya maaha, anugu waan tegey waanan arkay masaajid waan ka dhawaaqnay oo xaafadihii laga raray ayaan garanaya. Marka saa darteed arrintaas muslimiintu waa inay ogaadaan qofkan aad ka karaynayso guriga muxuu isticmaalayaa, ma wax wanaagsan buu isticmaalayaa, muxuu yani ku samaynaya gurigaaga. Haddii kale xaaraantaas waad ku dhici adiguna, dembigaas wuu kusoo gaari. Haddii lacagtan aad ka urursato ood 30,000 maxayga dadkan aad ka karanaysa hadday xumaan ku faafinayaan ka waran, hadday ku faafinayaan marka qaarkood gaalnimo inay faafiyaan baa laga dadka qaarkood inay dhaqan xumadaa faafinayaan iyo maqaanbadyada balaayadaas oo ina akhlaaq u abayeelayn, masaajid u abayeelayn, xataa qaar masaajid ka soo horjeeda ayaa jira ama jirayba. Marka saa darteed waa in aad iyo aad arrintaas dadka muslimiinta ee magaalada degan ay uga warhayaan. Gabdhihi wiilal baa halkaa tegaya, daroogooyin iyo xashiishad iyo balaayo ayaa halkaa lagu samaynaya. Dadka laamaha amniga waxaan gaar ahaan iyaga u dardaarmaynaa in iyaguna ay arrintooda ka qayb qaataan oo laaluush iyo waxa inta iska diidaan ay dadkooda u naxaan. War dhalinyartii way baaba'day walaalayaal, dumarkii way baaba'een. Waxaad arkaysaa carruur yar yar oo gidaarada fadhida hameenkii 3 saac, gabdhihii wiilal yaryar baad arkaysaa. Hoteelada waaweyn maxaa ka dhaca? Sida hoteelada ZM hoteelka la yidhahda iyo hoteelo kale maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca waxyaalo waaweyn baa ka dhaca. Waad ogtahay masaajid buu u dhow yahay. Marka dadku Ilaahay ka baqaan, waa waanayga tahay arrintaas. Runtii waa nooc madhar kale oo dadka magaalada ku dhex jira weye. Gabdhahan iska socda hameenkii ee intay cabaayadaha iyo waxaan xidheen hameenkii 9 saac, 4 saac iska socda, maxay yihiin? Xaggee u socdaan? Xaggee aadayaan? Oo cadarada iyo quruxdaysa soo qurxiyey, maxaas maxay tahay? Madiin ba waxaas. Waxaasoo kale waa in culimadu waa inay hadasho, waxgaradku waa inuu hadlo, odayaashu waa inay hadlaan, waalidku waa inuu ilmihiisa ka warhayn karo. Wallahi aladi laa ilaaha ghayruh, wallahi aladi rafaca asamaa walard, rafaca asamaa wamada alard, ilahaasaan ku dhaartee, waxaan xalaydan arkayey annagoo dhalinyaro soconay oo culimo ahayd, laba wiil iyo gabadh yar oo gidaar fadhiya oo gabadh weliba telefoon ku hadlayso, dhawaaqayso. Waan wacdinay, Ilahay ka cabsadaan ku niri. Waa 3 saac meelahaasi ku dhowday. Gabadhaas bal fiiri, wiilkaas bal fiiri, waa meel gidaar oo cidla ah wey meeshaasaan ka hadlay. Marka madaahirtu runtii walaalayaal way fara badan tahay. Khamridii baa meel walba la soo geliyey, afar gaadhi oo isjidaa soo gashay magaalada oo khamri ah, meel kasta baarar baa ka jira. Waxaas waxaa lagu fasaadinayaa waa dhaqanka muslimiinta. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Waxaas waa in laga hortago, laga hadlo. Waxyaalo fara badan baa jira. Waxaa kaloo jira rag waaweyn oo fadhiya raislayaasha oo naaga ay madaxa u maydhayaan oo u hagaajinayaan baa jira, oo madoobaysadii u marinayaan, garhkii u marinayaan, u taabanayaan, wax walba waxaynayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilah waxaan ka barnaa subxana wa tacala na soo hanuuniyo inagii dhammaantoodba, dadka muslimiinta dhammaantood waa hanuuniyo, meel kasta joogaan muslimiinta Ilaahay ha guuleeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.